Ha ku deeqdo waanadu, waanadu ha ku deeqdo. Taad heesaha u qaadsada, anagu Xamar dooni mayno, annagu Xamar dooni mayno taad lahayd, annagu Xamar baanu doonaynaa. Qaraxaagii aad qarxin jirtayna xuduudda waanu xidhaynaa, qarax dambe usoo marin maysa. Afarta oday ee Al-Shabaabka ee Xamar joogay habeen iyo maalin koonfur qarxiye ee Hiiraan ku dhameeyey carruurtayadii iyo dadkayagii, iyagana go-aan baanu ka gaadhaynayo, waa xoreynaynaa. Al-Shabaabow, Muuse Al-Shabaabow, Muuse Belawatow, Muuse Argagixisow, ninka ummadda qasayow, cuqdad laanow, odayga xanuunsanee bukaanluudka ahow, ciidankiisu jajabanta yahayow, naagaha jajabanta ah soo horgeliyo horgallada ay u yihiinow, waad fashilan tahay. Fashiluu Dhulbaantaana ku fashiliyey. Riyadii 30-ka sano ahaydna waa lagaa kiciyey. Qof normalaad iminka tahay, dadka wax la qaybso oo dadkaaga dhinac ka raac. Haddii salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kastoo ka joogtay dunida daafeheeda, kusoo dhawow YouTube channelku waa Yaasmintina. Haddaad ku cusub tahay, horey haddaa ila joogtay waa ila joogi kartaa, ana ku mahadsantay saa ila joogtay. Like melfogeeye, share kasi dare, commenti, eeshaa hadal. Ilahay xaq ahayn tusoo dagaalkii ka socday Laasacaanood iyo wararka ugu dandambeeyey oo meela xasaasiya maraya. Hub badan oo laga furtay Somalilandta, iyagoo qabsaday gaari shicib leeyahay oo Ceerigaaba kasoo baxay oo haddana yidhi waanu jeeday Puntland, calankii Puntland, calaamadii Puntland, Puntland wax la yidhahda ku khafiifeen. Dhulbahanta waa kii ku karbaashay ee karaamadaada ku baray, karaamadaada iyo awooddaada iyo kartidaada. Nina taagtii, nina tamartii, ninkii hadlayaabaha iska hadlee. Hobay helada inoo tuma. Soo dhawaada mar kale. Sidii caadadu inoo ahaan jirtay, islaamaha meelaha ka cabaada ayaynu iska soo qaadan jirnay oo reaction ka bixinaa saacadahan oo kale. Annagu ma caytano, afkayaga caydu waa ka xaaraansan tahay. Dadka dhohondhoha iyo dadka meelaha ka caytamo iyo alaabooyinkaa ayaa inagu socdo inaga gadan. Marka bal sidii caadadu ahaydba waxaan soo qaadanayaa gabadh halkana iyo hadalkay leedahay. Sug, waa oohintii, waa oohintii, ukaadi oohinta, iga daa, iga daa oohinta, please.
Laba guri inuu ka dhisnaado haddaan idin leeyahay. Laascaanood dekan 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 dekan, Laascaanood, Laascaanood dekan dekan, Laascaanood dekan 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 dekan, Laascaanood. Puntland saaka waa in alaabta laga gurtaa. Ciidanka qaranku may maqlaysaan? Halow, ciidanka qaranka Puntland ha laga gurto maryaha saaka.
Dhibaatadaasoo dhan waxaa inoo ku wacana soo lugooyey 30 sanaa la jiifo riyo ah. Dhulbahantuhuna waa dhib badan yihiin. Bal markay 5 sano hurdan ma hurdada ka kicisaan? Bal markay 10 sano kaliya hurdeen ma hurdada ka kicisaan? Dhulbahantu min dad naxa ahayn. 30 sanay jiifeen oo riyoonayeen oo qaranka qaranka qaadayeen, anagu Xamar dooni mayno. Maanta oo 30 sano kabacdi baad kiciseen, de waa taase. Bal ka dhaadhiciyo, lagu kala bixiyo, lagu kala badi naabal ku soco.
Maanta Puntland ha laga qaxo. Ciidankayga 14 qofaa kaadhay. Ambalaaska, ambalaaska, ambalaaska. Laba guri inuu ka dhisnaado haddaan idin le.
Beri horaa idiin sheega, qaylada hore iyo cayada hore iyo aflagaadada hore iyo gurmadka hore, oohinta dambe ma kala reebi yaqaanin reerku moogta. Wallahi dhibaata idin haysata. Rag baad soo raadsanaysaan, haddana waa ooyeysaan, isqaban mayso dee labada. Weliba ninkuna dee nin kale maaha, waa darwiishkii. Ninku waa darwiishkii oo waa dilaabaas, waa dilaabaasoo nabar kulul saas dabka u ololaya ayuu dalaq yidhaahdaa. Wadnihiisumaba yaqaano gariirka iyo gagagaxshada. Gabdhihiisu isaga usha dhangadda ay kaaraha ugaga soo rogayaan baa ka sala iyo beebeega. Cabaad weyn. Riyadii qaranka, hankii qarankaa cidloobay. Odayga masacagaleeda u egna, bal ilaa arko. Kusoo dhawaada Master Masacagale.
这你别笑。
Exactly, waa isu egyihiin.
要做一个专业的演员 吗？
Afka xataa ugu egyahay.
这你别笑。要做一个专业的演员吗？
Bahalka diinka la yidhahdo ma ogi odaygu. Diin haraaday oo sanado meel dhoobaa ku xidhnay. Arag nactar cuqdad baa dishay oo saa way kaysiisay calaama kaa.
Nin isaguna xaqiiqadii Muuse kala hadlay, kusoo dhawaada. Odaygii raha ahaa waad soo aragteen. Rah maaha, rah wuu egyahay, mulac wuu egyahay, dihin wuu egyahay, masacagale wuu egyahay, jirjirolaha bahalka leeda wuu egyahay. Odayga qabyaalad baa ilaa ruugaga da'day, ruugaga waa kii "Ah, Daaroodku, Daaroodku calaama kaa ifta Khaatumo xuma adduunkana kaga tegaya, aakhirana wax ma yaalin. Qof cuqdaysan kusoo dhawaada. Balkan Muuse runta u sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Muuse qabanayn Dhulbaante. Waliga saddexda magaca Ilaahay baa mare.
U sheeg.
Markaad igu disho calanka ee tirahdo sanduulaan kugu siinaya, anoo wax tabanaya, anoo xuquuqdayda daalibaya, aad tira waan ku sandulaynaya, ka Israa'iil baa kuu soo
Macow, taasi miyaanay ka soo horjeedin tii ay Somaliland 30 sano ku doodaysay ahayd inay tahay dal madax bannaan oo xuduudeedu sugan yihiin?
Riyadii.
Markaad leedahay ciidanka ka soo saaro oo keen, miyaanay taasi si cad uga hor imanayn? Adiguna miyaana dalkii si cad uga hor
Kaday.
Haw haw, ku soco. Waliba nin baa helay Fariide.
Adeer, xal kuma jiro. Waxaa ku jiro khasaaro sii kordha, dhimashadoo sii badata, Dhulbaantana walle iyo bille iyo tallebe ka ti inaad gacan ku dhigay.
U sheeg.
Waxaan kuu sheegan weydiye.
Dhegaha ugu rid adeer inaanay dhacayn. Dhulbahante nin la adoonsan kara maba ahayd. Ugu rid adeer.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Muuse qabanayn Dhulbaante. Waliga saddexda magaca Ilaahayba mare. Adeer, ummadda ha wareerin, dadkana kulaynin meesha. Ka soo saar ciidankaaga oo keen oo keen.
U sheeg.
Xal haddaad doonaysa la gaadho, xalka keliya ee ku hor yaalla waxaa weeye ciidanka inaad meesha ka soo saarto oo aad oo keento Dhulbaante. Markaasaa la wada hadlaya.
Of course.
Jaamacow, taasi miyaanay ka soo horjeedin tii ay Somaliland 30 sano ku doodaysay ahayd?
Ma riyadii Somaliland? Dee waad ka toosteen riyadii. Dad caadi aadi ma katiin. Intaad jiifteen bay ahayd Somaliland, Somaliland, qaranka, qaranka saacad.
Jaamacow, taasi miyaanay ka soo horjeedin tii ay Somaliland 30 sano ku doodaysay ahayd inay tahay dal madax bannaan oo xuduudeedu sugan yihiin? Markaad leedahay ciidanka ka soo saaro oo keen, miyaanay taasi si cad uga hor imanayn? Adiguna miyaana dalkii si cad uga hor imanayn, Jaamacow?
Dhulbaante aduma waxaad u aqoonsan tahay Somaliland mise waxaad u aqoonsan tahay shisheeye? Adaa su-aasha ku weydiiya. Maxaad yaad u aqoonsan tahay Dhulbaanteeduya? Somaliland baad u aqoonsan tahay mise shisheeye aad u taqaanaa?
Ciidanka Somaliland ma dhul shisheeye joogaan mise dhul dalkoodii joogaan?
Ayaad su-aal ku weydiiya, su-aasheeda ka jawaab. Dhulbaante ma waxaad u taqaanaa dad shisheeyaa mise waxaad u taqaanaa dad Somaliland?
Wariye dhaqan xun weeye.
Ciidanka qaranku dhulka joogaa ma dhulkii Somaliland ba mise waa dhul shisheeye?
Cilad daranaa.
Ciidanku buqcadoola Somaliland ma jooga. Ciidanku ya ciidanku buqcada jooga ma jooge. Adigu Dhulbaante ma waxaad u taqaanaa Somaliland mise waxaad u taqaanaa shisheeye? Ka jawaab.
Kama jawaabi karo, wuu cuqdadaysan.
Hadduu Dhulbaanta shisheeye yahayna ciidanku waa joogo. Haddaad Dhulbaanta Somaliland u taqaanana ciidanka oo keen.
Nin caqli badan baa helay, laakiin waa cuqdadaysan yahay kan wariyaha ahi. Ku soco.
Aynaan ridaynin inagu ayaa Laascaanood ka dhacaysa. Xabadaynaan riday ayaa Laascaanood ka dhacaysa.
Weeraraday soo qaadayaan melika muuqata.
Weerarada waxay ku soo qaadeen markaad dul fadhido eed qoriga ku haystaa lagu soo qaadaya weerarka, waa la iskagaa celinaya.
Jaamacow, garaadadu waxay sheegeen inay
Waa run, markaad dul fadhido.
Mid yihiin Soomaaliya, halkana ay doonayaan inay Soomaaliya oo badhasaab usoo magacaabo gobolka Sool. Ma taas ayaad ku taageersan tahay?
Garaadadu adeer, markaad calanka igu disha aniga heerde ka Yuhuuddan kuu soo qaadanaya. Markaad igu disho calanka ee tirahdo sanduulaan kugu siinaya, anoo wax tabanaya, anoo xuquuqdayda daalibaya, aad tira waan ku sandulaynaya, ka Israa'iil baan kuu soo qaadanaya.
Of course.
Iska daa.
Of course.
Soomaalidan walaalaheena agteena joogeen maaha calankan iyo maradan wax macnay samaynaysaa ma jirto.
Nin ciil cadaab buu ku xigaa.
Waa la wada hadlaya, waxaa la gaarayaa.
Dulqaad u yeesha inaan odayga hadalkiisa idin dhameeyo, kabacdina aan hadlo.
Wada hadlaya waxay tabanayaan Dhulbaante ayaa laga wada hadlaya. Sheekada xuduuddu waa caykani, waxaa waa iska khayaali iyo kuwa yidhahdaan xadka Ingiriis dhul hayda siiyo.
Markaa maamulka gaarkii doonayaan baad ku taageersan?
Maamul gaar xagee ka doonaya ku jiraan?
Maamul goboleed gaaray doonaya.
Adeer, calanka Khaatumaan horta kuu sheegaya ee ay sitaan nimankani. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aqoonsaday calankan. Cali Khaliif oo madaxweynaha Khaatumaha heshiiska la saxeexa. Calankan mid maaha mid cusub iminka. Calankan way aqoonsantay Somaliland, heshiiskaasaana ku aqoonsantay. Marka waxaan kale laga hadlayo
Odaygani waa oday wax badan og, soo fadhi xumaantoodana arkay iyo fashilaada Muuse ku socota ama ku dhacday.
30kii sanee riyada ahaana waa soo afjarantay. Kan wariyihii waa mid cuqdadaysan, Dhulbahanta Dhulbahanta ka dhex yeedho, laakiin Dhulbahante uba kuu sheegayba calankan inuu Siilaanyaba u aqoonsanaa calankiisa. Dhulbahanta isagaa adba kaaga yara kafantaa waa saataa saddexda midaba, Sool iyo Sanaag iyo Cayna anaa iskale, anaana ka talinaya. Kama baxaysi Soomaaltaasadka ka bixi doontaa caaradyu. Habraha qaylinayo, kuwa duufka isku daraya, jajabanta qayasho iyo kuwa marka qaadka loo qaado soo qayliyo ee xoogaa qashilmada loo dhiibo iyo waxaasi aniga ima maraan. Dable dhaarsan baanahay, u dhaarsan gobonimadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu difaacdo. Dalkana anaa iskale. Ninkii dhoof ku yimid bayna geeridu dhibaysaa. Laascaanood waxa kaa yaala waa mingis iyo saaro, waan kaa cuudin doonaa, dabqaadaan kaaga gelinaya. Soo socda, soo follow gareeya pagekayga, YouTube-kaygana soo subscribe garee, soo raac baan ku ma garatay. Cuqdadii hadday ku dirdirtay dulmiga ma arkaysid. Shalay toole Hargeysa markii Xamar ka qaxo, waxaa qarax ka dhaco Xamar, waxaa lalahaa qadaadweyntu ha dhammaadaan, ha madhaan. Maantana waxaa laleeyahay Irir baan nahay, Dir baan nahay. Soo saamay ahayn saas haddana laleeyahay. Hawiyahan aad saa doontaan ka yeelaysaan ee aad Cali Dheere u dirteen, ee aad Al-Shabaab oo dhan u dirteen, ee aad caruurtoodii qarxiseen, ee aad habeen inay nabadgelyo ku seexdaan u diideen, ee aad dhallaankoodii iyo waaweynkoodii iyo musheekhdoodii aad qarxiseen, yuutinkiisow maantana adoo dulmi ku jira inay kugu soo raacayaan Irir baanahay, Dir baanahay. Dadkaad shalay lahayd ha gumaadmaan, Xamar ha qaraxdo, yayna nasanin, aad dhibaatadaa ka dhacaysa Soomaali aad adigu madaxu tahay, yutinkisow in waxaa lagaa yeelayo kumanaanka aad Xamar ku dishay in la iloobayo. Yutinkisow dadku qabiil ma derderin. Soomaali waa kasoo bogsatay cudurkaa, cudurkaa waa laga. Waxaad iska dhigaysaa cajaa'ib, fartaa doontid inaad u qori kartid ayaad ismooday Soomaalida kale, Hawiye ugu horeeyo, sida aad hadda uga awrkacsanaysid. Laakiin niman dhagaha kuu daloolinaya ma aha. Kanaa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, dhiig baa naga dhexeeya. Irir irirkan iyo sheekadan soo adiga carabaaday, goormaad soo noqota? Dhan uunda isugu adigu isugu lugaduwadee, ama Carab noqodee ama Irir noqodee. Ninyahow abtirsiintu maalinba meel gasho ee raba inuu Soomaali ka dhex shaqeeyo, kaasaa naga dhexeeya. Dadka calanka buluugga aan wada sidanana annagaa wada dhalanay, annagaana Soomaali wada ah, annagaana iska kaa jecel, annagaana iska kaa xigna. Irir iyo qabyaaladna cidu kugu raaci mayso adigoo dulmi guri reer ku socdo, caruuro iyo maato iyo hooyooyin xanuunsan iyo aabbayaal indhalo iyo saqiir iyo kabiir duqaynaya. Taa niyadaada ha gelin, indhaha fur, ha ku deeqdo waanadu, waanadu ha ku deeqdo. Taad heesaha u qaadsada, anagu Xamar dooni mayno, annagu Xamar dooni mayno taad lahayd, annagu Xamar baanu doonaynaa. Qaraxaagii aad qarxin jirtayna xuduudda waanu xidhaynaa, qarax dambe usoo marin maysa. Afarta oday ee Al-Shabaabka ee Xamar joogay habeen iyo maalin koonfur qarxiye ee Hiiraan ku dhameeyey carruurtayadii iyo dadkayagii, iyagana go-aan baanu ka gaadhaynayo, waa xoreynaynaa. Al-Shabaabow, Muuse Al-Shabaabow, Muuse Belawatow, Muuse Argagixisow, ninka ummadda qasayow, cuqdad laanow, odayga xanuunsanee bukaanluudka ahow, ciidankiisu jajabanta yahayow, naagaha jajabanta ah soo horgeliyo horgallada ay u yihiinow, waad fashilan tahay. Fashiluu Dhulbaantaana ku fashiliyey. Riyadii 30-ka sano ahaydna waa lagaa kiciyey. Qof normalaad iminka tahay, dadka wax la qaybso oo dadkaaga dhinac ka raac. Haddii kale waa lagu soo muslimiin, shahaadada lagu qabanaya dad ashahaadadii tahay. Riyadii way dhamaatay, waa baraanki buu ahaa dheh. 30 sano oo riyo ah baa kii Dhulbahanta fashilay, bela ku degtay alreer ku dhibadana walba. Intay 2 sano jiifeen maad ka kicisaan hurdada, intay shan jiifeen maad ka kicisaan. Maskaxdoodii baa qaabili la 30kii sanee riyada ahaa, 30kii sanee cuqdada ahaa, 30kii sanee Soomaali nacaybka ahaa, 30kii sanee lafashidashada ahaa, 30kii sane ee sokeeye nacaybka ahaa dee ayaad ku tiri kakac kakac. Anigu allada cuqdadna uma qaba dee, calankan bluugana waa ku dhaartaa dee, rag baa igaga dhintay dee baad ku tiri. Deetan wuu qaabili la'yahay maskaxdiisi dee kaalayo ka raari, hurdadiina laguma celin karo. Muuse Mideeyow, waa lagu soo muslimin doonaa.